Caalamiin. Waa aragteen, maanta waa lanoo yeedhay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Bish 15-keeda waa tan isku nimi. Taas waxay kutustaa inaan mudnaanta siinayno sida arrintan loo xalin lahaa. Ilaahay mahaddi weeye. Waxaan isla wada garanay waa intaa horta uu sheegay Maarshaal Muuse Bix, musharax, guddoomiye, mujaahid, intaba maanta waa intaa uu sheegay. Waxaan isla wada qaranay horta abaartani ay abaar xun tahay, oo maanta marka la eegay waxaa lagu leeyahayba nus qarni waa abaartii ugu xumeedee ka dhacda hoonka ayaa lagu qiimeeyey. Inay abaar baaxsan isla ay taagantay dalka oo gurmadka imika wadno mid ka ballaaran loo baahan yahay, oo in dadka la mobilays gareeya ka baahan tahay, oo in xerya loo abuuro lagu quudiyo dadka, oo raashin xooli dhammaade kii 2000 lahaa 200 baa u hadhay, in arrintaa deg deg loo gudagalo waa la isla garanay. Waxay idan caddaatay inaanay laysku wadi karayn oo isqaabili karayn, is ogolaan karayn, iska hor imanayaan, wax doonta ku sheega, inayn doorasho waktigeedii la qabto iyo abaartu. Sidaa awgeed wuxuuma wada jeednaa xusbiga Kulmiya wuxuu leeyahay sidii loo fardaamin lahaa arrintaas sharciga ha loo raaco, sharcigeeda ha la maro. Annaguna kama fogan, waxaan leenahay un arrintaas suurtagal maaha imanka doorashada dhacde, 6 bilood doorashada dib ha loo dhigo, aynu quwadna iyo xooggana saarno abaaraha iyo badbaadada dadkeena. Markaa intaasaan isku raacnay, insha Allah wada seexnay, wax dambe oo laga murmi karaa ma jirto. Koobigiina waan siinayaa de, waa sidaasee buuqa asagaas ku dhammaaday insha Allahu tacaala.